Walaalaha macnaha noo caawiyeen, sokortana siiyeen, saliidana siiyeen, burkana siiyeen, bariiskana siiyeen. Ilaahay u mahadaliye.
Hay-adda Humanitarian Relief Foundation ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa maalinkii labaad in ka badan 1500 oo qoys u qaybisay raashin kala duwan. Qoysaskan oo ku jira kaamka Al-Hidaaya ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho waxay kasoo barakaceen gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo weliba Jubbooyinka. Master Faaruuq, u qaybsamaha Bariga Afrika ee hay-addan, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in shacabka Turkiga ay u diyaar yihiin mar walba inay caawiyaan danyarta Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün burada İHH İnsan Yardım Vakfı olarak El Hidaye Mülteci Kampı'ndayız. Burada ihtiyacını duyduğumuz 1500 aileye, kuraklıktan etkilenmiş 1500 aileye gıda paket dağıtımları gerçekleştiriyoruz. Dün de aynı şekilde 1500 aileye gıda paket dağıtımı gerçekleştirmiştik. Bu vesileyle tam olarak 3000 aileye gıda paket dağıtımı gerçekleştirmiş bulunacağız. Somali'nin ciddi anlamda kuraklıkla mücadele ettiğini biliyoruz. Bu anlamda tüm kamuoyuna sizin durumunuzu, Somali'nin durumunu ifade edip yardım toplamaya çalışıyoruz. Rabbim ihtiyaç sahibi insanların yardımcıları olsun. İnşallah elimizden geleni yapacağız. Teşekkür ederiz.
Sidii maalmaha noogu socotayba, waxaa maalinka labaad noo galay qaybinta aan ka qaybinayno raashinka walaalaheen abaaraha saameeyeen. Waa maalinka labaad oo aan joogno kaamka Alhidaaya ee ku yaala degmada Garis Baaley. Shalay waxaa u qaybinay 1500 oo qofood. Maantana sidoo kalena waxaa wax u qaybinay isla 1500 oo qofood kale oo dhinnayd. Waxaa farxad noo ah ka hay-adda AH ahaan in aan walaalaheenna abaaraha saameeyeen dadka ugu horreeya soo gaaray inaan ka mid noqonno, aan caawinno, aan garab istaagno. Caawinaadda kaamkan keliya kuma eko, kaamo kaloo ku duwan oo lasoo caawiyo way jirtaa. Kuwo kaloo lasoo caawiyaanoo degmooyinka ilaa iyo gobollada dalalka aana way jiri doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Gobollada la gaarsiin doono waxaa ka mid ah Kismaayo, Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Intaasoo goboloo kala duwanna waa la gaarsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalaha abaaraha saameeyeen oo meelahaas joogana gacanta walaalaha ee Turkida way gaari doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahayn saxaafadda inay ayaga nagala qayb gasho, ay dhibaatadii iyo dadkan dhibka haystaan ayagana ee walaalahooda Soomaalida iyo walaalahooda kalena ay u gudbiyaan, ay la wadaagaan.
Dhinaca kale, Faadumo Farweyne oo ku hadashay magaca kaamka Al-Hidaaya ayaa sheegtay in dowladda waddanka Turkiga kaga mahadcelinayaan iyo shacabkeeda deeqda walaalaha Soomaaliyeed mar walba la garab taagan yihiin. Faadumo waxay sheegtay in dadka halkan ku jira ay intaasi ka badan yihiin, waxaana sheegtay in tiradan ay tahay tirada ugu badneed ee la caawiyo ee kaamkooda ku jirta.
Deeqdii ayna siisay walaalaheena Turkiga waa aan ugu mahad celinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ee dadkan oo ka soo barakacay Shabeellaha Hoose ee aan waxba haysanin, hataa ma haystaan deren ay ku seexdaan, ma haystaan musqulo, ma haystaan. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa siiseen badar, laakiinse ma haystaan maacuun ay ku karsadaan. Si ay u soo baxeen waay maradooda basay wateen, waxay wateen diricii iyo gorgoradii iyo garbasaartii basay wateen iyo xijaabkii. Meel ay seexdaan male, dhulkay jiifaan, bac korka ay ka saartaan male, hooy ma haystaan, musqulo ma haystaan, ma haystaan bacyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta maanta nolol waa heleen. Awal waxay cabaayeen biyo kaligood ay ku seexanayeen. Maanta deeqdan ay siisay walaalaheena Turkiga ayaa ugu mahad celinayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana dadkan dad ka badan oo aad iyo aad u liita ayaa jooga kaamka oo aan waxba haysanin, ee aan haysanin bacyo, aan haysanin raashiin. Intaan waa siiseen, laakiinse alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maxaa yeelay dheh haddeertaan inta aad siiseen inta kale waa ay daris macaan waaye. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waanfiquu mimaa rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbii lowlaa aqartanii ilaa ajalin qariiba fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Inaa Ilaahay kitaabkiisa aan raacno oo aan isku maxay ahayd 24 saac aan iscaawino, oo inta uusan qofka dhimanin uu siiyo walaalkiisa muslimka ah in uu wax siiyo, diinteennaana faraysa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan idin dhihi lahaayay walaalaheena Turkiga ah, waxaan haddeertaan aan ka codsanayaa intaan maanta meesha fadhido in ka badan ayaa daadsan ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo kaamkayga Alhidaaya ayaa maxay ahayd intaasoo kun waay, 8000 oo qoys waay. Haddeertaan haddaa aragtiin intaa waa idin soo tusi karaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda laakiinse intaan hadday ii qabowday oo ay maxay aheeday wax ii cuntay, maanta mahad ayaan maxay aheeday aan ku hooyanayaa, guul ayaan helay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaana u mahad celinayaa walaalahay Turkiga oo soo dhiibay badarkaas Aan la soo koobi karin cadadiisa, oo ah timir iyo caano iyo sokor iyo bariis iyo bur iyo saliid ayaan ugu mahad celinayaa. Inta kale oo liidata oo waayeela ku jiraan oo caruur ku jiraan, waxbarasho aan haysanin, ayaan maxay aheeday aan ka tuugaa. Ilaahaan tuugaynaa, gargaar la weydiista Allah subxaana watacaala gacantiisa ayay mudan tahay. Laakiinse waxaan idinka tuugaa, aan idinka baryayaa in aad maxay aheeday soo gaartiin dadka kale oo masaakiinta aan waxba haysanin. Kuwan maanta waa ka farxiseen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiinse kuwii kale oo deriskooga ah oo aan haysanin waxba in aa asiisiin ayaan Turkiga iyo walaalahay Turkiga iyo walaalahay muslimiinta ah, kuwa wax haysta, ganacsatada iyo intii wax haysato Ilaahay uu wax siiyey, ha soo gaaraan dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysanin. Waa ujeedin intaasoo kun waay maantana intaanoo kun hadeertaan wax la siiyey. Inta cadadda aa maanta wax siiseen yaa cadado ka badan oo maanta maxay ahayd meel xun jiifo ayaa jira. In aad soo gaartiin ayaan maxay ahayd walaalahay Turkiga aan u gudbinayaa, hana soo gaaraan. Waxaa soo socda xagaay, dhaxan, hooy ma haystaan, maacuun ma haystaan. Jasaakallaahu khayr.
Maxamed Ruraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.